La yidhahda Dayax Dalnuurshe akhlaaq xumadu sameeyey waa aragteen, indhaha ka wada qabsateen, king of shit baad ku wada haysaan. No, akhlaaq xumatii ugu weyneyd buu sameeyey inuu saddex wiil oo yar yara oo Abgaala oo isqabteen, Abgaal oo intaasoo sano uu ku dhex noolaa oo abti u ah, uu kusoo karbaasho hees uu yidhaahdo "Dameer gaari waa faras." Totally waxay ahayd saxankaa wax ku cuntay ku xaar oo caadiya. Anu aad baan uga xumaada. Abgaal waa dad sharaf leh oo karaamo leh, waa reeyaydii, laakiin qabiil ahaan iyo difaac midna igama aha. Laakiin ereygaa aad baan uga xumaaday inuu kusoo jawaabo dadkii kuu kala kiciyey, dadkii magaalada xiniyahooda aad ku joogto lagaaga baqayay dartood, dadkii intaa heerkaa kusoo gaarsiiyey aad ku dhex jirtay, dadkii kuu diiday in idabdarre iyo qurun lagula aado, inaad hal maalin oo laba wiil isqabataan oo yar yara, mid Yurub ka yimid oo maskiina oo Marwaan Khadarkey waa hore aakhire aaday oo moolo moole ku jira, Ismaaciil Aarkoy ka dans, saddex wiil dartood inaad reer dhan "dameer gaari waa faras" iska duubto, absolutely was wrong.
Arrinta Dayax Dalnuurshe sidoo kale Ismaaciil Aarka, ninkan isku fikir baa ka nahay. Maalmihii arrintan ay socotay, aniga waxaan dhahayay Dayax meelaha qaar uu qaldan yahay. Haddii baasha ay tahay maanta fanaaniintaas iyo Dayax Dalnuurshe keebaa u qalmaa in micnaha uu noqdo boqorka codka ee magaalada Muqdisho, hadday noqoto markasta Dayax Dalnuurshe ayaa ah. Xag markii loo fiiriyana, qof kasta aqal saaxiib ah dhankaas ayuu u badinaya, laakiin Dayax runtii isaga wuxuu isku furay waddo, asagaa isku furay kaloo runtii fans tira badan uu ku luusgareeyey. Sababta wax weeyaan, horta ninka fanaaniin bay is haystaa, saddex fanaan iyo Dayax Dalnuurshe weeyaan. Dayax marka horta saddexdaa fanaan uu ka dhashay micnaha isku reer bay yihiin. Waxaa la jeedaa hooyadii baa micnaha runtii wiilashaas ay isku reer ay yihiin. Nimankaas qabiil ka soo jeedaan islamarkaana Dayax u aflagaadeyna hooyadiis baa ka dhalatay. So marka raggaas xumaaday ama saddexda xumaaday ma ahan in reerka dhammaan ay xun yihiin. Dayax Dalnuurshe waxyaalaha aan kuleeyahay waxaa ka mid ahaa oo shaqsi ahaanteeda micnaha runtii aan ku dhaliilayay, qof kasta oo Abgaal caaniyo, ma ahan qof kasta oo wiilasha caana maaha, laakiin qof kasta oo reerkeeda Abgaal caaniyo muuqaalka la soo geliyaa repost u taabanay, u share garaynaya, oo micnaheedu yahay waxa dhan buu isku dareen. Micnaha Ismaaciil Aarka colaada kala dhexeysa wuxuu u qaaday dhammaan Abgaal oo dhan. Heer marka waxaa dhacday in reerkaas Abgaal yahay dhalinyartooda ay ninkan mucaaradaan. Waana wax meesha ku jirto, asagaana keenta, asagaa sabab ah. Maalmihii muuqaalkan ka sameynayay, saaxiibada channel ku xiran qaar ka mid ah commentayaal bay iisoo qorayeen oo ku dhaliilayen, ku hayeen waa Dayax Dalnuurshe waa micnaha runtii dhalanaya weye, sacabo laguma qarin karo, wiilashaa ma horsaagi karaan, maxaa hor imaasa, waxyaala tiran baa liisoo qoraya. Anigu ninkaa kama hor imaansani, waan micnaha u qalmaa inuu noqdo boqorka caasimadda. Ilaahay baa boqora, laakiinse xoogaha waxaa qurux badan markuu qalad dhaco qaladkaas si loo saxo oo dhalinyartaas Soomaaliyeed ee si islaax beenaas oo dhex dhigo. Waxaa micnaha qasab ah ama daruuri ah qofka qaladka meeshu ka imaanaya waa inaad sixi kartaa, dhahdo qaladka halkaasu ka imaanaya. Maan Dayax xifaaltigan muu soo gaari lahay intan hadduu iska aamusi lahaa. Marka hore nin aamusan qiimo badan buu ahaan jiray, laakiin baryahan wuu soo walbaxay dhan oo ma garanaya. Dhalinyarta qaar waxyaala kale sheegayaano war nin marka hore gabadha micnaha xadidi jirta, laa u naxariiste, waxyaala laga sheekay, laakiin arrintaa ma sii gelay, family issues baa ma sii gelgeliy, mana qurux badna inaan sii galgalo. Laakiinse Dayax arrinta haatan taagan ee ku aadan dagaalka isagii saddexda fanaan inuu qarxo, halkaa gaaro, qabiil noqdo, Dayax asaga ayaa soo baxa. Dayax in saaxiibo badan oo channelka ugu xiran, saaxiibo badan islamarkaana uu leeyahay inuu luusgarayna, isaga ayaa soo baxa. Sababt maxay tahay? Waxyaala waxaa jira laga hadli karin baa jira. Waxaa tahay waa tahay fanaanka maanta aad tahay iyo saameynta aad leedahay iyo horumarka aad samaysay, cid kastaa micnaha ujeedaa runtii, cid kastaa arkaysaa. Laakiin xifaalta leeg camal oo reer micnaha reer abtayaasha ah inaa micnaha muuqaalada lagu aflagaadeyniyo.
Dadku isku mid maaha, isku garaad maaha. Reerteena qaar ka mid ah colaadaas iyo dagaalkaasay jecel yihiin, oo markaad muuqaal uu qof soo geliyo reerkaa lagu caanaya macnaha, mise qofkan uu soo geliyo sheergaraad markuu arko asuu ku darsanaya. Haddana kaaga darna isaga wuxuu taagan yahaybo dameer gaari waa faras. Waa ogtihiin reerka Abgaale dameere waxaa lagu xantaa kolley wax iska kaftan weeyaan. Soo marka arrinta ayada ah kolley anigu wax iga aadan horaa u sheegay, haatan waan ku celinayaa. Dayax Dalnuurshow, nin waxaa tahay fanaan ah magaalada Muqdisho, waxaa tahay fanaan saameyn ku leh, waxaa tahay fanaan islamarkaana runtii dadku aad u ixtiraamaan. Waxaa markuu leeyahay faniska ha luusgarin, fanis tiro badan baa leedahay. Fanaan qabiil ma tiid, fanaan qabiil ha noqonin. Yaa been laguu sheegin, yaa laga dhacsiin reerkaasa cadow ku ah, waa been waxaas. Reerka cadow kumaahan. Soomaalida waxay kumaada abti waa hooyanaas la-aan ah. Dee raabtayaasha shalay way ku garab taagnaayeen, xaalad kasta oo shalay aa ku sugnayd way ku garab istaagnaayeen, maantana sidii bay ku garab taagnaayeen. Laakiinse waxaa la rabaa adigu inaa isbeddel sameyso oo qalad baa kaa dhacay, qalad kaa dhaco inaad sixi kartaa. Qofka mid kale bini-aadanka ah qalad uu sameeyaa, ninka ragga aan ah waa midka markuu qalad sameeyo qaladkiisa qirtaa. Soo arrinta ayada ah dhacday ee adigu aad samaysay kuna saabsan shargarayntiisa markaana muuqaalada reerka lagu caaniyey, waxaan ku dhihi lahaa inaad micnaha apologize ka bixiso aaday muhiim u tahay. Haddii aad ka bixinayninna, u diyaar garow in lagula xifaaltamo, u diyaar garow in lagu aflagaadiyo. Sababt maxay tahay? Reerkaas inay cadow ku noqdaan, ku aflagaadiyaan, taasoo u diyaar garoweysaa ee aheenna si dagaalka usoo istaago. Macnaha waxaa lahay sadar muqdisho dhan maanta haday noqoto fan, haday noqoto iyo in maanta heesa micnaha huulo laga heesa haday noqoto ama aroso laga heesa haday noqoto, dee wax xataa waa is ogtaada. Hataa nimanka kaleeta waa oo maalmo keliya ah inta adiga kula xintamaan bisa dhaaqayaan. Maalinta micnaha adiga ay kula xinta ay waayaanna way iska fadhiisanayaan, sooda iska fadhiisanayaan, lama arkayo qadarkiigu, lama arkayo. Ninkaa waa iska laabanaya ama Hargeysu iska aadaya ama Yurubku iska laabanaya, Ismaaciil Aarka lama arki doono. Oo waxa weeyaan fanaan micnaha runtii weli aan si usoo caanbixin oo weli aan soo bixin, because of sababtan waxa weeyaan adigaa madaxa uga taagneed. Soo marka hadda waxaa chance ah in Ismaaciil Aarka la barto, adaa chancekaas in micnaha Ismaaciil Aarka u noqdo qof celebrity ah oo kula xifaaltamo, adaa sababta iska adaana siisay. Sababta maxay tahay? Waxaa luusgelaysay reero dhan baa luusgelaysay, oo maanta qof kasta maanta Abgaaga kuma taara wuxuu dhahayaa waa ninka, waa ninkii naaflagaadiinyi, dameer gaar waa faras, ninkaas meesha halkaas hor yaallaa. Soo arrinta ayada apologize ka bixi si xal loo helo. Soo raggaas daa iska xaliso ama raggaa ma ahan, haddii aad reerkaa iska xaliso, raggaas ayagaa iska dami doonaan, hadalheyntoodana ma sii jiri doonto. Intaasaa saaxiibayaal muuqaalkan kusoo gabgeyna. Aad bay la dheeraaday runtii, waan idinka mahadcelinayaa sida qurux badan ismarkaana ay daawataan iguna xirantiin. Haddii ay tahay markii koowaad channelkan aad soo booqateen, waxaan kaa codsanayaa inaad channel kusoo biirtaan ama muuqaalka aad daawanayso oo aad ka mid noqoto saaxiibada quruxda badan ugu xiran. Sidaa ayuu nabadgelyo.